Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhallinyaradeenna qaar ayaa su-aalaha ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: wadaadada ama diintu aakhiro unbay inoo sheegaysaa iyo masaajid iyo qur'aan iyo salaad iyo salaatuleyl, adduunyadii meeday? Si aad marka su-aasha iyadaa u fahamto ugana jaahil baxdo, insha Allah meel dhowban wax kaa tusayaa. Marka warka aan insha Allah kula wadaagi doono si fiican u faham. Walaalo badan oo dhallinyaro ah oo ku maqlaya adiga oo ama su-aashaada oo kale qabana gaarsii, si ay markaa arrintaasi uga dawowdo oo jawaabta saxda ay u helaan. Marka ugu horreysa waxaan ku xusuusinayaa saxaabadii rasuulka ee Nebi Maxamed u noolaa. Multimillionaires fara badan baa ku jiray, milyaneero waaweyn baa ku jiray oo aad ganacsiga ugu xeeldheeraa. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Abubakr Sidiiq, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaan, Dalxa ibnu Cubaydullah iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Milyaneeray ahaayeen. Cismaan ibnu Cafaan oo kale, meesha maanta uu Bill Gates ugu jiro caalamka, soo ma aha the richest man in the world? Cuthmaan ibnu Cafaan halkaasuu ka dhignaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxay islaamnimadu ku dhiirigelinaysaa inuu shaqaysto, inuu wax la soo baxo, inuu beeraha fasho, inuu sayniska iyo technologyga ku hormaro, medicineka iyo caafimaadka inuu ku hormaro. Qofka muslimkaa waxay diinta ku dhiirigelinaysaa inuu noqdo qofka wax soo saaraya ee wax bixinaya. Gacanta sare ee wax bixinaysa ayadaa ka khayr badan gacanta wax baryaysa. Islaamku waxa uu diiday oo xaaraantimeeyey baryada iyo shaxaadka iyo in meel layska fadhiisto. Waxa uu dhiirigeliyey Nebi Maxamed inaad togaga iyo buuraha inta aad xusho oo saaka ka lahdo, aad xaabo intaad dhabarkaaga kusoo qaadato iibiso, inay kaaga khayr badan dadka inaad barido. Sidaa daraaddeed waxaan waqti dhow bilaabi doonaa barnaamij taxanaha ah oo aan u bixinayo Muslim Contribution to Science, waxa ay muslimiintu ku soo kordhiyeen sayniska. Haddaan kuu soo koobo, 800 oo sannadood waxaa liirganeynayay ama hormuud ka ahaa aqoonta adduunka muslimiinta. Maanta diyaaradda kacaysa ama dawada la isku daweynayo ama technologyga ama sayniska aad adduunka ku aragto muslimka laga keenay. Haddaba waxaan kaaga baxabayaa, muslimka noocaasi intaan Nebi Maxamed lasoo saarin qofka nool bay aasi jireen. Xaggee ka keeneen marka xadaaradan iyo ilbaxnimadan iyo aqoontan? Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ayay ka dhex keeneen. Qur'aanka iyo sunnada aad fahamtaa adduunyaday ku tusayaan ee adduunyada kaa qaban maayaan. Fariinta ayadaa fahan, dhalinyarada kalena gaarsii. Wallahu aclam.